Intaan waddadii jeexo ayaan walax madow intaasaan kugu saaray shamiido, maalmo kadib waddada aad jukaysaynaya maaragtay ugu yaraan 20 mitir damka leedahay, taa maanta kadib ma soconayso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismaha wadada isbitaalka Madiina ee degmada Wadajir ee magaalada tan Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay in wadooyinka burbursan ay dhibaato weyn ku qabaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in wadooyinkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dhisi doonaan maamulka gobolka Banaadir.
Waddadan dib ayaa loo dhisayaa, dib u dhis rasmi ah ayaa lagu samaynayaa. Waxaad ogsoon tihiin waddooyinka burbursan ee magaalada bulshada dhib weyn ayay ku qabeen, isu socodka dadka iyo ganacsigana caqabad ayay ku noqdeen. Guud ahaan nolosha bulshadana way saameeyeen. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an inuu ka jawaabo baahiyaha bulshada nooc kasta ha ahaadeene. Dib u dhiska iyo dayactirka kaabayaashuna waa qorshayaasha mudnaanta koowaad noo leh ee aan xafiiska la nimid. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waddadan waa la dhisayaa. Shirkadda aan wada shaqayno oo aan bahwadaagta nahay ee Docol ayaana dhisi doonta haddii Ilahay yidhaahdo, oo laamiye kalena hore u soo dhistay, waana waddo xiriirinaysa laba isbitaal oo waaweyn oo muhiim u ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Annaga waa kontarolanaynaa, waana la soo heshiinay injineerada dowladda hoosena ishay ku hay doonaan. Waxaana rajaynaynaa waddo taya leh oo cumri dheer yeelato insha Allahu tacala inay ka soo bixi doonto. Maxaa isla xisaabtanka iyo in mar walba si hufan bulshada loogu shaqeeyo, la hubiyo tayada iyo waxtarka adeega dowladda hoose ay bixinayso, waa idna howl mudnaan koobaad noole haddii aana maamulka gobolka Banaadir. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa dadaalkan ay dowladda hoose bixinayso, waxaan rabnaa in laga faa'iidaysto, waddooyinkana aan ilaashanno. Waddooyinka dhibaatooyin ayaa ku dhaco, wax waa dabiici, waa wax rabbaani ah, sida roobabka iyo biraaqda iyo markay ku dhacaan waa la gartay.
Dhinaca kale, gudoomiye Muungaab ayaa waxa uu awaamiir culus ka soo saaray shirkadaha jeexa laamiyada magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in shirkadihii aan raacin awaamiirtaasi lala xisaabtami doono.
Mararka qaarkood waxaa dhaco shirkadaha serviska bixiya qaarkood inay waddooyinka jeexaan iyadoo habraac saxa aan loo marin. Arrintaas waxaan u samaynay habraac rasmi ah oo la faafin doono. Waxaan rabnaa shirkadahaas, waxaan ugu baaqaynaa qodobka koowaad, shaqadiina waa la dhiirigelinayaa, caqabadleedu ku noqon maayo, laakiin waxaan rabnaa shaqadiinina inay qabsoomto, isla markaasna wax dhibaato iyo darar ayna u geysanin shaqooyinkii hore loo soo qabtay ee bulshada muhiimka u ahaa, sida waddooyinka dhisan. Sidaa daraaddeed, si aan xal wasada loo gaaro, horta kow waxaan idinkugu baaqaynaa waddooyinka marka la dhisayo, inta dhismaha socdo, inaad tubooyinkiina iyo waxaad doonaysiin aad gashataan oo marka horeba aad ka sii fikirtaan. Hadda waatan maanta waddadanaa la dhisayaa, shalana waddadii Maka Almukarama ee eriyada Zobe ayaa iyadana dhismo xalaba ka bilaabatay. Markaan inta goore goortay dhismaha socoto, waxaan leeyahay horta tubooyinkiina gashada. Haddii shaqo cusub oo xilligaas diyaar idii ahayn ay timaadana, waxaa jira habraac. Habraacaas waxaa ugu muhiimsan kow, shirkaddu inay dukumiinti ku soo caddayso inta ay jeexayso, iyadoo injineerada dowladda hoosena ay isha ku haynayaan, inay horta soo caddayso. Labo, inay shirkadaha aan bahwadaagta nahay ee aan ku kalsoon nahay, sida Docol iyo Alburuuj iyo kuwa lamidka ah oo dowladda hoose ay ku kalsoon tahay oo iyaga tayadooda iyo waxooda la arkay, aad heshiis lasoo gashaan rasmi ah, aad ku caddaynaysaan in dib loo dhisi doono oo shirkaddaas ay dib u dhisi doonto intii aad jeexdeen, shirkaddaasna ay bixiso caddayn cad ay ku caddaynayso in intaan la jeexay oy shirkaddaas jeexday ay iyada dib u dhisi doonto, mas'uuliyaddeedana ay qaadayso. Intaas markaad caddaysaan kadib.
Qarashka ku baxayana adinkaa iska bixinaysaan, maxaa yeele waddada annaga waa dhisna, adinkaa jeexdeen, qarashkii adinkaa iska bixinaysaan oo shirkadda kula soo heshiisaan. Markaas kadib ayaan ogolaasho duq magaalo la idin siinayaa. Marka warkaas sooma caddo, laakiin intaan waddadii jeexo ayaan walax madow intaasaan kugu saaray iyo shamiido, maalmo kadib waddada aad jukaysaynaya maaragtay ugu yaraan 20 mitir damka leedahay. Taa maanta kadib ma soconayso, taa maanta kadib ma soconayso haddii Ilaah yidhahdo. Habraacaas oo hadda inta aan ku soo koobay ayaa loo soo marayaa wadda in la jeexo. Waa mamnuuc kulli kulli ma dhahayno, maxaa yeele shirkadaha service ay bixiyaan. Waxaan rabnaa in to isla markaasna ayna dhibaato waxyeeleysa kaabayaasha dhaqaalaha magaalada aysan ka dhicin haddii Ilaah yidhaahdo.
Sacartaatika SBC, Muqdisho.